Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin, madax iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda, ayaa kormeer howleed ku tegay wasaaradda maaliyadda iyo xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo u kuurgalay habsami socodka shaqada qaranku sida ay u socoto. Waxaana kormeerkaasi warbaahinta uga warramay afhayeenka dowladda, kaasi oo sheegay in uu warbixin ka dhageystay ra-iisul wasaaruhu wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiin ka mid ah Bangiga Dhexe ee dowladda Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu maanta booqasho howleedu ku tegey wasaaradda maaliyadda iyo xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, isagoo u kurgalayay howlaha shaqo ee halkaasi ka socda, gaar ahaan labadan hay-adood ee muhiimka u ah nidaamka maaliyadda ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale xisaabiyaha guud iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe, kuwaasoo warbixin kaga siiyey xaaladda shaqo ee xilligan Bangiga Dhexe iyo hanaanka maaliyadda, iyadoo la ogyahay xilligan in lagu jiro xilli kala guura oo dalka Soomaaliyeedna uu ku jiro doorasho. Waxayna u faahfaahiyeen habka maaliyadda iyo sida ay gacan amni ah ugu jiraan habka maaragtay maaliyadda Soomaaliyeed iyo sida loo maamulo, taasoo ra-iisul wasaaruhu runtii uu aada uga mahad celiyey sida uu maaragtay ay uga shaqaynayaan, isagoo ku tirtirsiyey in howlahaasna ay sii xoojiyaan.